Aynu ku horeynee, Kenya ayaa dib u dhigtay go-aanka ay ku xirayso xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kaakuma oo ay ku nool yihiin Soomaali badan. Wariyaha KNN uga soo warama waa magaalada Nairobi, Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan soo diray.
Dowladda Kenya iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa si buuxda uga wada hadlay xilliga rasmi ahaan irdaha loo laabi doono xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kaakuma, oo ay ku jiraan kumanaan kun oo qaxooti Afrikaan ah oo intooda badan ah dad Soomaaliyeed oo ka soo barakacay colaadaha Soomaaliya ka jiray tan iyo 1991-kii. Go-aankan ay ku dhawaaqday dowladda Kenya ayaa ku soo aaday xilli wadahadallo toosa ay yeesheen madaxa Qaramada Midoobay ee gaar ahaan dhinaca qaxootiga u qaabilsan Filippo Grandi iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta, ayna si dhaba uga wada hadleen in Kenya culays badan ay u arkayso in qaxootiga ay weli kusii sugnaadaan xeryahan qaxootiga. Waxaana dowladda Kenya walaaca ugu badan ee ay muujinayso ay tahay haddii qaxootigan dalkeeda ay ku sugnaadaan in Al-Shabaab weeraradooda ka dhanka ah dowladda ay sii kordhi doonaan. Dowladdu waxa ay sheegtay in ay gebi ahaanba usii dulqaadan doonin 30-ka Juun 2022-ka in xeryahan ay sii shaqeeyaan. Guddi ka socda Qaramada Midoobay iyo dowladda Kenya oo isku dhaf ah ayaa bilaabi doona sida ugu dhaqsiyaha badan in gebi ahaanba ay ka howlgalaan sidii loo soo afjari lahaa in ay sii furnaadaan xeryahan qaxootiga. Dadka qaxootiga ah ayaa waxaa qaarkood dib loogu celin doonaa waddamada ay ka soo jeedaan, qaar ayaa la dejin doonaa qaar ka mida dalalka dariska la ah Kenya, halka kuwo kalena loo dhoofin doono waddamada reer galbeedka oo fursado dib u dejin ay ka heleen. Kenya ayaa waxa ay ku celcelinaysaa in khatar kasta oo dhinaca uga imaanaysa ammaanka ay uga muhiimsan tahay in la xiro xeryaha qaxootiga, islamarkaana la xaqiijiyo in dadka Kenyaanka ah ay ka badqabaan weerarada argagixisanimo, iyadoo loo arko in xeryahaas ay gabaad u yihiin kooxo argagixiso ah oo mar walbaa doonaya inay daadiyaan dhiigga Kenyaanka. Maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa si kumeel gaara waxay u joojisay in si degdeg ah xeryahaasi loo xiro, iyadoo la eegayo arrimaha bini'aadanimada. Waxaana muuqanaysa tallaabada dowladda iyo Qaramada Midoobay ay isku raaceen in ay noqonayso miday aad u soo dhoweyn doonaan qaxooti badan oo xeryahaas nabadgelyo ku haysta oo ka baqdin qaba in dalka dib loogu soo celiyo, maadaama xaalad xasilooni darri ah haatanba si weyn looga dareemayo meelo badan oo ka mid ah. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax waa uu mahadsan yahay. Guddoomiyaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil, sida uu warkaani ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cabdi Xakiin Xirsi.
Cumar Sheekh Cabdishafaana, guddoomiyaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, mar uu la hadlayay laanta af Soomaaliga ee VOA-da ayaa sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil kaasoo lagu doonayay in lagu qaarijiyo. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in khasaaro dhimashadii dhaawac uu ka soo gaaray weerarka qaar ka mid a ilaaladiisii ruux shacab ahaa oo goobta ka agdhowaa. Waxa uu sidoo kale guddoomiyaha weerarkaasi ku eedeeyey inay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu sheegay in taliyihii ciidanka milatariga ee weerar ku qaaday uu markaasi ku sugnaa goobta, islamarkaana gaarigiisii bartii lagu weeraray uu yaallo.
Istaafkii markay digteen xabad ayaa lagu bilaabay, istaafkiyaa meesha lagu dilay. Waxaa kaloo manaa istaafkii labaad ayaa manaa haddana lugta loogu dhuftay, xabada loogu dhuftay. Taqriiban manaa waxaa xabado laygu soo shubay ilaa iyo 30 xabadooda laygu soo shubay iyo 40 xabadood. Ilaahayna wuu iga badbaadshay, laakiinse waxaa ku dhintay laba qofood, wiil staff ahaa oo nabsugid uu ka tirsanaa iyo wiil boolis uu ku dhaawacmay iyo nin rayid oo manaa wiil oo dhalinyaro ah oo 8 jir ah ku dhintay. Kolley meydkaas hadda waana yaala, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhacdadaasaan qabsatay ciidamada militariga waaye qaybteeda degmada Baraawe. Runtii taliyihii oo manaa staff ku ahayeena meeshuu fadhiyey markaa dhacdadaani ugu dhaceysay. Gaarigeyga hadda kula hadlayo wuxuu dhex yaalay jagboontigii ayuu manaa hadda meesha manaa ku burburay.
Dhanka kale, taliyihii ciidanka milatariga Soomaaliya ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale, ayaa isna iska fogeeyey eedda guddoomiyaha, isagoo sheegay in dhacdadaasi aysan ahayn mid ku talagal ah.
Balse uu shaki soo kala dhexgalay ciidamada. Taliyaha uu sii hadlayay ayaa sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay baadigoob ugu jireen gaari qarax sida oo ku jira gudaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose.
Gaarigu soo usoo kacaya asagoo weliba leyrku u shiday ayuu birtii oo ciidanku ay difaaca uga jireen oo kusoo dhiftay, inta kusoo buurlaaray ayuuba kusoo dhiftay. Wiilkuna daaqada inta iska jaro laba xabo ciidankii soo gashay. Ku talagal uma aanaa weerarin, sida runtaa annagu waxaan raadinaynay, difaacna aan uga jirnay, baadigoobkiisa iyo maaragtay baaristiisana aanba markii wadnay. Gaarigaas qaraxa noocaasna ah ayuu Catoosh ahay. Guddoomiye ma aanaa weerarin, awal horaan weerari lahayn. Waxa weeye degmadiisa iyo maaragtay iyo ilaalintiisa ku jirnay intaasoo sano. Waxa weeye been iyo barobagaado lama rabo. Sidaasaana wax u dhaceen, sidaasaana maaragtay ciidamada difaaca ugu jireen. Qaraxaasaana waxa weeye magaalada ku jira maaragtay ayaa aan hawlihiisa ku jirnay.
Magaalada Baraawe ayaa saakay waxaa ka soconaya sidii loo damin lahaa shaqaaqadii ka dhacday magaaladaasi, kaas oo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Dowladda waa maamul goboleedka Jubbaland ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay shaaciso go'aankeeda ku aadan shir uu madaxweyne Farmaajo isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada. Sida uu warkaani ku faahfaahinayo wariyaha Kismaayo idaacadda Kulmiye uga soo warrama Cabdi Majiid Cabaas Aadan.
Warar dheeraad ah oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in maamulka Jubbaland uu go'aan ka qaadan doono shirka uu dhowaan iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo khudbad jeediyey dhowaan uu ku iclaamiyey shir inay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo lagu saxiixayo heshiiskii 17-kii Sebtembar sanadkii hore ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo saacadihii aynu soo dhaafnay kulamo xasaasi ah la qaadanayay ururada bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta dowlad goboleedka Jubbaland iyo golaha wasiirada ee Jubbaland, gaar ahaan madaxtooyada, arrimaha gudaha, qorsheynta iyo sidoo kale wasiirada kale ee madaxweynaha sida aadka ugu dhow, ayaa xilligan markaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda maamulka Jubbaland uu go'aan adag ka qaato ama shuruudna uu ku xiro shirka uu iclaamiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, dhowaan ayay ahayd kadib markii maamulka Puntland iyaguna ay shuruud ku xireen ka qaybgalka shirkaasi, oo ay sheegeen keliya in ay uga qaybgeli karaan shirkaasi inay iclaamiso beesha caalamka. Waxaana xilligan Jubbaland iyaduna ay wadaa wadatashyadii ugu dambeeyey ee go'aan adag ay kaga qaadan karto shirka uu iclaamiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan sheegay in dib loogu noqonayo heshiiska 17-kii Sebtembar kadib markii uu codsaday in baarlamaanka uu horgeyn doono muddada 2da sano ahayd ee hay-adaha dowladda lagu kordhiyey, taasi oo walaac iyo buuq fara badan oo uu ka dhashay maalmihii dambe ka taagnayd magaalada Muqdisho. Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaanan xiriirkoodu wanaagsanayn xilligan, waxaana markaa ay isku hayaan arrimo ay ka mid tahay xaaladda gobolka Gedo, waxaana heshiiska 17-ka Sebtembar xilligan ku horgudban caqabado waaweyn oo ay Jubbaland markaasi horay u bidhaamisay, kaasi oo ah in Jubbaland loo madax banaaneeyo guud ahaanba gobolka Gedo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Degmada Kaxda ayaa xalay guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo ay qabato KNN. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya warkan.
Dadku wada tibaaye kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Waxaa xalay bilowday saaragga ugu dambeeya ee saddexaad wareegga koowaad barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan oo ay shabakada warbaahinta Kulmiye u qabato degmooyinka gobolka Banaadir. Xalay gruubka E ayaa la bilaaba, waxaana isku arka degmooyinka kale ah Kaxda iyo Hodan. Labada degmo ayaana soo bandhigay tartan adag oo diyaargarowgiisa ka muuqday. Tartanka oo soo gaara meelihii ugu xiisaha badnaa ayaa waxaa su-aalaha lagu tartamaya soo diyaariyey dugsiga Banaadirson, halka taabagelintana sanadkan ay tahay shirkadda duulimaadada diyaaradaha ee Halla Airlines, iyadoo baahinta ay si wada jir iskaga kaashanayaan Raadiyo Kulmiye Asal 24.
Labada degme ee xalay is aragtay ee kala ah Hodan iyo Kaxda, degmo walba waxay xaq u lahayd in la weydiiyo 7 su'aal. Oo ah kan Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka oo ku dhawaaqaya natiijada ay labada degme la kala yimaadeen.
Caawa tartan aad u xiiso badan ayuu halkan wuxuu ku dhex maray degmooyinka kala ah Kaxda iyo Hodan oo ka wada tirsan Group A. Wareegga koowaad isaaragiisa saddexaad, degmada Kaxda ayaa waxaa la weydiiyey toddoba su'aal. Toddobada su'aal ee la weydiiyey degmada Kaxda, saddex su'aal ayay si saxan u garatay, laba ka faa'iideysi ah oo dhanka degmada Hodan ka soo baxsatana waa ay heshay. Waxay haysataa dhibco gaarayo 10 dhibcood. Sidoo kale degmada Hodan waxaa la weydiiyey toddoba su'aal. Toddobadii su'aal ee la weydiiyey waxay si saxan u garatay laba su'aal. Laba su'aal kaloo soo hareer martay degmada Kaxdana way ka faa'iidaysatay. Sidaa darteed waxay haysataa dhibco gaaraya 8 dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo dhammaanayaa degmada Kaxda oo leh 10 dhibcood iyo degmada Hodan oo leh 8 dhibcood. Degmada Kaxda waxay xaqiijisay, Cumarow, inay u gudubtay wareegga knock outka ee sideed dhamaadka ah ee tartanka guruubyada Radio Kulmiye.
Labadii degme ee xalay is aragtay ayaa iyagana dhankooda ka warbixiyey natiijada iyo siday u arkaan tartanka.
Waa dhownahay aada iyo aad annagoo tartamayaasha degmada Hodan aada ugu faraxsanahay tartanka Radio Kulmiye u taagantahay sanad walba ay qabato, dadka Soomaaliyeedna ay si live u daawadaan. Aqoonta iyo in la isdhaafsadana waa wax wanaagsan, marka waa dhownahay.
Soo dhawaada Kaxda.
Bismillaah, marka hore waxaan u mahadcelinaynaa Allah subxaana watacaala. Marka xiga waxaan u mahadcelinaynaa maamulka, macalimiinta, dhammaan bahda reer Kaxda isku duuban. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa Raadiyo Kulmiye iyo howlwayaashiisa.
Caawa ayaa la filayaa isla gruubka ee in lasoo gebagabeeyo, iyagoona ay isku arki doonaan degmooyinka kale ah Dharkeenle iyo Holwadaag.
Cabdiraxmaan waa uu mahadsan yahay. Libaax baxsad ah ayaa dad ku dhaawacay magaalada Hargeysa iyo taliska booliiska Somaliland oo digniin ka soo saaray. Wariyaha Hargeysa uga soo warrama KNN Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan soo diray.
Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa lasoo gaadhsiiyey haween uu dhaawacay libaaxa uu dhaqdo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Cali Waran Cadde, kaasi oo ku xanaaneeyo magaalada Hargeysa. Gabadhan uu dhaawacyo culus qabta ayaa qeybta gargaarka ee cisbitaalka degdeg ee magaalada Hargeysa lagula tacaalayaa xaaladeeda, waxaana la sheegayaa in libaaxu uu dhaawac ka gaadhsiiyey madaxa. Cali Waran Cadde libaaxiisa ayaa fakaday xilli salaadii taraawiixta lagu jiro, taasi oo dadka magaalada Hargeysa ku dhaqan inteeda badan cabsi gelisay. Ciidamada booliiska Somaliland iyo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cali Waran Cadde oo beerta Hargeysa ee lagu xanaaneeyo libaaxyada iska leh ayaa sheegay inay raadinayaan libaaxaasi. Wasiir Cali Waran Cadde oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in laba ka mida libaaxyada oo xilli cunto la siinayay ay baxsadeen, kadibna ay qabteen mid ka mida, halka kii kalena uu maqan yahay. Magaalada Hargeysa ayaa xalay dadku xilli hore kala hoydeen, iyagoo ka cabsi qaba in libaaxaasi fakadka uu weeraro. Muuqaalo laga soo duubay wadooyinka magaalada Hargeysa qaarkood ayaa muujinaya libaaxa oo dhex socda waddada, islamarkaana kolba dhinac uga tallaabaya. Cabsida ay dadka magaalada Hargeysa ka qabaan libaaxan soo fakaday ayaa soo taraysa saacadihii u dambeeyey, iyagoo aan magaalada gudaheeda lagu arkayn wax dad ah oo dhex socda. Cali Waran Cadde ayaa magaalada Hargeysa bartankeeda ku leh beer lagu xanaaneeyo xayawaanada kala duwan sida harimacadka, libaaxa iyo guduudanaha. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Qoysas ay Al-Shabaab ka soo barakiciyeen deegaano ka tirsan galbeedka magaalada Jowhar ayaa xaalad nolol xumo ku haysataa kaamamka barakacyaasha ee ku yaala magaaladaasi, sida uu warkaan inoogu soo diray Bashiir Cali Daahir oo Jowhar nooga soo warrama.
Ayadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa xaalad adag oo dhanka nolosha ay soo wajahaysa dad barakacayaal oo laga soo barakiciyey deegaano ka tirsan galbeedka magaalada Jowhar. Qoysas gaaraya ilaa ay ku dhowaad 300 oo qoys oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo barakiciyeen ayaa ku sugan magaalada Jowhar, kuwaasoo haatan dalbanayo in gurmad lala soo gaaro fadaa'iisha bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qaar ka mid ah qoysaskan laga soo barakiciyey deegaanadii ay ku sugnaayeen ayaa la hadlay idaacadda Kulmiye.
Walaalaha dalka iyo dibadda kala joogo, waxaan u baahannahay minaha waxaan ku soogno masaakiimanka barakaca ah. Xilli roobna waa jiraa, cidihii bannaanka ayay joogaan, hoyaad ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. Inaa laga soo gaaraa la rabaa walaalaha muslimiinta ah dalka iyo dibadda kala joogo.
Inta muslimiin oo meel kasta joogta waxaan ka codsanaya inay naga soo gaaraan kaanka barakacaanahay, nina moogna malaha, daawo leh oo raashiin leh oo maraqaneeca leh oo guri hoy ku seexana leh, wax weliba inay naga soo gaaraan.
Gacanqabadkaas waxaa ka mid bil Ramadaana lagu jiraa, bisha Ramadaanoo lagu jiro dadka isku mid ma aha, waa iska tabaraysan yahay, barta dadkeeda waa badan yahay, reero tabareedaa u badan. Waxaan codsi ka nahay inaan hadduu Ilaahay kuu diidin afurkaas walaalahayna ay naga qabtaan oo hadduu Ilaahay kuu diidin awooddooda waxay dhan tahay ay nagu kaalmeeyaan.
Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa magaalada Jowhar waxaa soo gaarayay qoysas aad u fara badan oo kasoo barakacayo deegaanada dhinaca galbeed ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku amreen inay iskaga guuraan deegaanadii ay ku sugnaayeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda ayaa inoo soo socda, balse markan dowladda Bakistan ayaa u yeertay ambasator Raja Cali Icsaaj oo ah safiirka Bakistan ee dalka Sacuudiga si wax looga weydiiyo muwaadiniinta Bakistan ee ku sugan Sacuudiga, kuwaasi oo ka ashtikooday shaqaalaha safaaradda. Wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan ayaa sheegtay in lix diblomaasi sidoo kale ay tegi doonaan Bakistan, kuwaasi oo iyagana wax laga weydiin doono sida foosha xun ee loola dhaqmay shaqaalaha kasoo jeeda Bakistan oo iyagu ka xamaasha Sacuudiga. Waxaa jira guddi heer sare ah oo loo xil saaray in ay qadiyadan ay si weyn usoo baaraan.